Hogaamiyaasha siyaasadeed ee ismaamulka Mandera oo ay horkacayaan guddoomiyaha iyo senatarka dowlad deegaankaasi ee kale ah Maxamed Aadan Khaliif iyo Cali Ibraahim Roba ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanaya saameynta ka dhalatay daadadka halkaasi ku dhuftay kadib roobab da'ay. Barasaabka ayaa bayaan warbaahinta u akhriyay ku sheegay in ilaa ay hadda saddex qof ay ku nafwaayeen fatahaadda. Dadkan ayaa isugu jira haweeney waaye lahayd iyo laba arday oo dhowaan dhameeyey imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee KCPE da. Waxa uu barasaabka Mandheera tacsi u diray qoysaska ay saddexda qof ka geeriyoodeen. Wuxuu intaasi ku daray in xoolaha ay dabargo'ayaan oo ay jirto khatar dhanka cudurrada biyaha ku faafa ah, maadaama ay musqullo badan ay dumeen. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in biyaha daadadka ay gudaha u galeen dugsiyo, tani oo saameyn ku leh tacliinta, maadaama ay berri bilaabanayaan imtixaanada fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee KCSE da. Meelaha ay saameynta soo gaartay waxaa ka mid ah isbitaallada iyo beeraha, sida bayaanka ku cad. Guddoomiyaha Mandheera ayaa sheegay in ilaa ay hadda ugu yaraan 12,000 oo qoysas ah inay saameyn ka soo gaartay fatahaadda. Waxaa gudaha Mandheera guryahooda ka barakacay ilaa iyo 4,000 oo qoys. Meelaha ay daadadka saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah Ceelwaaq, Shimbir Faaduma, Wargaduud, Boholilaban, Kutulow, Damaasa, Lafey iyo kuwo kale. Guddoomiyaha Mandheera ayaa intaasi ku daray in xaaladda ay aad u adag tahay oo qoysaskan ay intooda badan lumiyeen waxyaabihii ay nolol ahaan ku tiirsanaayeen ama ay lahaayeen. Waxa uu xusay in haddii roobabka ay sii da'aan in la filayaa in ay kororto tirada ay saamaynta ka soo gaarta. Sidoo kale Maxamed Aadan Khaliif, barasaabka ismaamulka Mandheera, ayaa sheegay in 80% ee waddooyinka Mandheera ay roobabka si weyn u saameeyeen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda hoose ee ismaamulka Mandheera iyo madaxda halkaasi laga soo doortay ay ka go'an tahay sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa qoysaska ay daadadka saameeyeen. Wuxuu sheegay in waaxyo kala duwan ay iska kaashan doonaan xal u helidda caqabadaha dhanka adeegyada ee hadda jira. Barasaabka Mandheera ayaa u mahadceliyey saaxiibada ay ka midka tahay hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka ee la shaqaynaya, wuxuuna dhinacyada kale ka codsaday inay garab ku siiyaan sidii shacabka looga fududayn lahaa culayska ka dhashay daadadka.
Additionally, there is a growing concern that continued rainfall could lead to overflow of all the dams, which pose significant danger to the population living nearby. As of today, more than 12,000 households has currently affected by these devastating floods, and approximately 4,000 households have been displaced from their homes.
Senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM Cali Ibraahim Roba ayaa dhankiisa dowladda ugu baaqay inay sare u qaaddo dadaalada ka falcelinta musiibooyinka. Senatarka ayaa xusay in dowladdu ay fududaysatay baaxadda roobabkii horey loo saadaaliyey kadib markii madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay in aynan gaari doonin heerka El Nino ama deer biyo badan ay Soomaalidu u taqaano.
I really would wish to appeal to His Excellency the President is to really upscale the emergency response required, as county governments are not adequately resourced.
Mudanaha deegaanka koonfurta Mandheera Cabduul Haro ayaa dhankiisa sheegay in qoysaska daadadka ku barakacay ay u baahan yihiin cuntooyin, marokaneecada iyo teendhooyin.
Hivyo tunaomba pia hata waziri wa afya kama anatusikiliza, tunahitaji mosquito nets nyingi kabisa kule ili watu waweze kujikinga. Watu sasa wamehama kwa manyumba zao, manyumba zingine zimebomoka, wamehamia sehemu ambayo iko juu kidogo. Pale watahitaji usaidizi, chakula, watahitaji hema ya kuweza kukaa sehemu ile. Sasa wakati wa msimu wa mvua kuna baridi, kuna watoto wachanga, kuna wamama ambao ni wajawazito, kuna watu ambao ni wagonjwa ambao walikuwa wanalazwa katika manyumba zao.